Waxaanu galnay jawi aanan hore u arag oo 1994-kii inagu dambeeyey. Maanta waxaa xalay tale ii sheegayey dhaawaca yaalla Laascaanood waa 900 baa leeyahay, oo 400 ay yihiin aan disable noqonayaan. Walaalayaal, marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leeyahay happy birthday, happy birthday, waa 20 guuradeydii. Waxaa muuqata in xusbigayagu UCID Justice and Welfare uu 2 sano idinka weeyahay. Annaga waxa weeye 22 sano hadda jirnaa, 2 sano idinkala weyna. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan 20 sano ay jirteen oonaynu kala tegine weli ay Sooniga shaqaynayso. Waxa weeye markaad u aragtid dalkeena maanta 85% waa dhalinyaro weyn. Haddaynu dhalinyarteena aynu xoogga saarno, waxa weeye dalkani wuxuu yeelanayaa qiimo weyn, faa'iido weyn buu yeelanayaa. Waxa weeye waddanba waddanku ka dhalinyaro badan yahay ayuu ka mustaqbal fiican yahay. Imanka waddamada Yurub waa carruurta dhalshii baa ku yaraaday oo dhalinyartu ay ku yar tahay, waxaa ku badan dadkii waaweynaa pensionka ahaa. Waxaa maanta a u baahan tihiin waxa weeye waa mustaqbal baa u baahan tihiin. Mustaqbalkan waxay ku xidhan tahay dowlad wanaagsan iyo nidaam iyo sharci. Maanta inagu labiyo sanaan jirnaa Somaliland, Ilaahay mahadi weeye, up and down buu ahaa horumarkeenu, waa kaca kufin. Maanta waxaanu galnay jawi aanan hore u arag oo 1994-kii inagu dambeeyey. Maanta waa maqlayseen guddoomiyaha guurtidu maalin wuxuu hadlo, wuxuu yidhi meel kasta waa qiiqi baa ka taagan, waa la soo hor fadhiya. Waxaasoo waxay weeye mar haddaan ummadda aanu sharci ku shaqaynayn, sharci waa qasab inay markaa dadku sharciga gacahooda ku qaataan. Waa sharci. Sharci baynu ka tallaabsannay. Waxaynu ku jirnay institution building, waxaynu ku jirnay state building. Labadiiba waxaad moodaa inay hadda maanta gacanteena ka baxeen. Waxaa la isku haystaa oo weliba dadka isku haystaa ay yihiin dad aan da'dooda waaweynta, waa mustaqbalkiini wey. Waa ina markaa cod yeelataan, cod yeelataan dhalinyartiinu oo Sooniga cod yeelataa, civil society cod yeeshaan, oy roolkiina a ciyaartaan, oo mustaqbalkiina nin aan garanayn oo ku nool maanta maxaad ku qayashaa ka fakeriya, aan future ka fakerayn, inuu taladiina gooyo maaha. Waa inay idigu taladiina gooysaan oo cod yeelataan. Haddii aa waddadii lagu jabay martaan ee ah qabyaalad, qabyaalad iyo qaran meel ma wada maro, taa ogaada. Haddaynu qof kastaba aynu markaa baarlamaanka dooranaysaan, madaxweynaha dooranaysaan, meeyarka dooranaysaan, waxaa lagu doortaa what he is going to deliver, muxuu bixinayaa, muxuu samaynayaa. Ma aha sumadee ku taalo reer hebel maaha. Reer hebel haddaa ku dooratay, dee reer hebel, reer hebel, reer hebel waddan ma dhisi karo. Qaran baa wax dhisi kara, aqoon baa dhisi kara. Maanta Soomaaliya waxa haystaa waxa weeye waa aqoon dara weeye, waa lack of knowledge baa weeye. Annaga da'dii nagu xigtay oo imika da'daa Soomaaliya wadda badhna dagaalkay ku dhammaadeen, badhna Carabtay u baxeen oo shaqay doonteen. Markaa generation gap baa jira oo tacliin la'aan baa jirta, aqoon daraa jirta. Wasaaradu way wada fadhiyaan. Wasiirkaa aad aragtay Sacad Cali Shire iyo ninkaa Doctor Buuxina la yidhaha moojaane, wax technocrat oo aqoon loo xafiiskaa uu fadhiyaa, amba wasiirahaada amba head of department ha ahaadee, aqoon lihi ma jiro wax ku soo kordhinaya. Markaa waxaa la doonayaa aqoon baa loo baahan yahay, aqoon baa loo baahan yahay. Arrintan ka socota Laascaanood waa dadkeynii, waa dadkeynii, waa dadkeynii. Laascaanood waa ogeydeen 15 sannadood horteed markii ay ciidamadu qabteen, waan tegey anuu habeen markiiba waan tegey oo habeen baan u hoyday. Maanta siday ahayd iyo maanta siday tahay dee hortee wax weyn baa u dhexeeya. Maanta waxaa xalay tale ii sheegayey dhaawaca yaalla Laascaanood waa 900 baa leeyahay, oo 400 ay yihiin aan disable noqonayaan, shanna ay fudud yihiin, dhimashada iska daayo.
Wixii ay maalinta hore ka dagaalamayeen, ay dowladda ku canaananayeen, iyo maanta siday tahay bal isku eeg. Tallaabada qaadisa hadday keenaysa wax ka xuntan maanta ku jirto in la qaado maaha. Waxaan doonayaa inaad cod midaysan ku samaysaan dhalinyartiinii da'diina ahayd ee iskuullada ku jirtay ee jaamacadaha ku jiray. Maanta dibadda yaala, dumarkii dibadday ku umuliya ma haystaan, waxa ta umuliya ma haystaan. Khasaarahaasaa soo gaadhay niman dad aan magaranaysa xilkas aan ahayn oo iyagu platform samaystay. Marka Laascaanood iyo magaalooyinka lasoo doorto baarlamaanka ka wakiila, haddana waxaa ka wakiila deegaanka maqato local councilka ka wakiila. Dadkii dadku doonteen maanta gacanta talowguma jirto. Dad dibadaa ka yimi iyo dad dibadda jooga oo Maraykan iyo Yurub jooga oo intay qaxoonti noqdeen halkay wax ka baran lahaayeen, ay dalkooda hagaajin lahaayeen, rasaasta soo diray ayaa dagaalkaa wada. Marka waxaan iska codsanaynaa inaynu cod midaysan dhallinyartiina u gurmataan, haweenkii u gurmataan, kuwii barakaca u gurmataan, cod midaysan maanta soo saartaan oo tidhaahaan "No war, no war, no war, nabad, nabad, nabad" ku baaqda madka raba, insha Allahu tacaala. Dee warkaasi waxaan u baxayaa Boore, waan sii socdaaye. Xafad wanaagsan. Waxaan gallay jawi aanan hore u arag oo 1994-kii inagu dambeeyey. Maanta waxaa xalay tale ii sheegayey dhaawaca yaalla Laascaanood waa 900 baa leeyahay, oo 400 ay yihiin aan disable noqonayaan. Walaalayaal, marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leeyahay happy birthday, happy birthday. Waa 20 guuradeydii. Waxaa muuqata in xusbigayagu UCID Justice and Welfare uu 2 sano idinka weeyahay. Annaga waxa weeye 22 sano hadda jirnaa, 2 sano idinkala weyna. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan 20 sano ay jirteen oonaynu kala tegine weli ay Sooniya shaqaynayso. Waxa weeye markaad u aragtid dalkeena maanta, 85% waa dhalinyaro weyn. Haddaynu dhalinyarteena aynu xoogga saarno, waxa weeye dalkani wuxuu yeelanayaa qiimo weyn, faa'iido weyn buu yeelanayaa. Waxa weeye waddanba waddanku ka dhalinyaro badan yahay ayuu ka mustaqbal fiican yahay. Imanka waddamada Yurub waa carruurta dhalshii baa ku yaraaday oo dhalinyartu ay ku yar tahay, waxaa ku badan dadkii waaweynaa pensionka ahaa. Waxaa maanta a u baahan tihiin waxa weeye waa mustaqbal baa u baahan tihiin. Mustaqbalkan waxay ku xidhan tahay dowlad wanaagsan iyo nidaam iyo sharci. Maanta inagu labiyo sanaan jirnaa Somaliland. Ilaahay mahadi weeye, up and down buu ahaa horumarkeenu, waa kaca ku fidhi. Maanta waxaanu gallay jawi aanan hore u arag oo 1994-kii inagu dambeeyey. Maanta waad maqlayseen guddoomiyaha guurtida maalinta wuxuu hadlo, wuxuu yidhi meel kasta waa qiiqi baa ka taagan, waa la soo hor fadhiya. Waxaasoo waxay weeye mar haddaan ummadda aanu sharci ku shaqaynayn, sharci waa qasab inay markaa dadku sharciga gacahooda ku qaataan. Waa sharci. Sharci baynu ka tallaabsannay. Waxaynu ku jirnay institution building, waxaynu ku jirnay state building. Labadiiba waxaad moodaa inay hadda maanta gacanteena ka baxeen. Waxaa la isku haystaa oo weliba dadka isku haystaa ay yihiin dad aan da'dooda waaweynta, waa mustaqbalkiini wey. Waa ina markaa cod yeelataan, cod yeelataan dhalinyartiinu oo Sooniya cod yeelataa, civil society cod yeeshaan, oy roolkiina ciyaartaan, oo mustaqbalkiina nin aan garanayn oo ku nool maanta maxaad ku qayashaa ka fakeriya, aan future ka fakerayn, inuu taladiina gooyo maaha. Waa inay idigu taladiina gooysaan oo cod yeelataan. Haddii aa waddadii lagu jabay martaan ee ah qabyaalad, qabyaalad iyo qaran meel ma wada maro, taa ogaada. Haddaynu qof kastaba aanaynu markaa baarlamaanka doonanaysaan, madaxweynaha doonanaysaan, mayorka doonanaysaan, waxaa lagu doortaa what he is going to deliver, muxuu bixinayaa, muxuu samaynayaa. Ma aha sumadee ku taalo reer hebel maaha. Reer hebel haddaa ku dooratay, dee reer hebel, reer hebel Reer hebel waddan ma dhisi karo, qaran baa wax dhisi kara, aqoon baa dhisi kara. Maanta Soomaaliya waxa haystaa waxa weeye waa aqoon dara weeye, waa lack of knowledge baa weeye. Annaga da'dii nagu xigtay oo imika da'daa Soomaaliya wadda, badhna dagaalkay ku dhammaadeen, badhna carabtay u baxeen oo shaqay doonteen. Markaa generation gap baa jira oo tacliin la'aan baa jirta, aqoon daraa jirta. Wasaaradu way wada fadhiyaan. Wasiirkaa aad aragtay Sacad Cali Shire iyo ninkaa Doctor Buuxina la yidhaha moojaane, wax technocrat oo aqoon loo xafiiskaa uu fadhiyaa, amba wasiiraha amba head of department ha ahaadee, aqoon lihi ma jiro wax ku soo kordhinaya. Markaa waxaa la doonayaa aqoon baa loo baahanya, aqoon baa loo baahanya. Arrintan ka socota Laascaanood waa dadkeynii, waa dadkeynii, waa dadkeynii. Laascaanood waa ogeydeen 15 sannadood horteed markii ay ciidamadu qabteen, waan tegey anuu habeen markiiba waan tegey oo habeen baan hooyday. Maanta siday ahayd iyo maanta siday tahay dee hortee wax weyn baa u dhexeeya. Maanta waxaa xalay tale ii sheegayey dhaawaca yaalla Laascaanood waa 900 baa leeyahay, oo 400 ay yihiin disable noqonayaan, shanna ay fudud yihiin, dhimashada iska daayo. Wixii ay maalintii hore ka dagaalamayeen ay dowladda ku canaananayeen iyo maanta siday tahay bal isku eeg. Tallaabada qaadisa hadday keenaysa wax ka xunta maanta ku jirto in la qaado maaha. Waxaan doonayaa inaad cod midaysan ku samaysaan dhalinyartiinii da'diina ahayd ee iskuullada ku jirtay ee jaamacadaha ku jiray, maanta dibadda yaala. Dumarkii dibadday ku umuliya ma haystaan, wax xataa umuliya ma haystaan. Khasaarahaasaa soo gaadhay niman dad aan magaranaysa xilkas aan ahayn oo iyagu platform samaystay. Marka Laascaanood iyo magaalooyinka la soo doorto baarlamaanka ka wakiila, haddana waxaa ka wakiila deegaanka maqato local councilka ka wakiila. Dadkii dadku doonteen maanta gacanta talowguma jirto. Dad dibadaa ka yimi iyo dad dibadda jooga oo Maraykan iyo Yurub jooga oo intay qaxoonti noqdeen halkay wax ka baran lahaayeen ay dalkooda hagaajin lahaayeen rasaasta soo diray ayaa dagaalkaa wada. Marka waxaan iska codsanaynaa inaynu cod midaysan dhallinyartiina u gurmataan, haweenkii u gurmataan, kuwii barakaca u gurmataan, cod midaysan maanta soo saartaan oo tidhaahaan no war, no war, no more, nabad, nabad, nabad ku baaqda madka raba insha Allahu tacaala. Dee warkaasi waxaan u baxayaa Boore, waan sii socdaaye. Xafad wanaagsan